Wararka ciyaaraha ee maanta aan idin hayana waxaa ka mid ah Liverpool oo guul soo laabasho leh ka gaartay AC Milan iyo Real Madrid oo garaacday Stuttgart. Kooxda Liverpool ayaa guul weyn ka gaartay kooxda AC Milan kulan ka tirsanaa Champions League. AC Milan ayaa waqti hore ka nacsatay Liverpool, waxayna daqiiqadii saddexaadba ka dhaliyeen gool oo uu u dhaliyay xidig Christian Pulisic. Liverpool ayaa bilowday in ay raadiso barbaraha iyagoo la wareegay maamulista ciyaarta. Daqiiqadii 23aad ayay Liverpool dhalisay goolka koowaad, waxaana u dhaliyay xidiga daafaca ugu ciyaara ee Ibrahim Konate, kaas oo ciyaarta ka dhigay 1-1. Liverpool ayaa ahayd kooxda fiican, waxayna sameeyeen fursado aan kala joogsi lahayn. Daqiiqadii 41aad ayay Liverpool dhalisay goolka labaad, waxaana u dhaliyay xidiga Virgil van Dijk, kaasoo ciyaarta ka dhigay 2-1 ay kooxdiisu ku hogaamineyso. Reds ayaa iska khasaarisay fursado badan oo ay ku dhalin kartay goolal xili ay AC Milan ku dhibaatoonaysay inay weeraro qaado. Daqiiqadii 67aad ayay Liverpool dhalisay goolka saddexaad, waxaana u dhaliyay Dominik Szoboszlai, kaasoo ciyaarta ka dhigay 3-1. Waxaana sidaasi ku dhammaatay ciyaarta oo ay Liverpool guul soo laabasho leh ka gaartay kooxda AC Milan. Dhinaca kale, kooxda Real Madrid ayaa guul ka bilaabatay Champions League iyagoo 2-1 kaga badiyay kooxda Stuttgart. Xidiga Kylian Mbappe ayaa dhaliyay goolka koowaad ee kooxdiisa daqiiqadii 46aad, waxa uuna hogaanka ciyaarta u dhiibay kooxdiisa. Laakiin Stuttgart ayaa daqiiqadii 68aad iska soo bareejaysay goolka, waxaana barbaraha u dhiibay ama u dhaliyay Deniz Undav, kaas oo ciyaarta ka dhigay 1-1. Daafaca Antonio Rudiger ayaa kooxdiisa Real Madrid daqiiqadii 83aad u dhaliyay goolka labaad, isagoo ciyaarta ka dhigay 2-1. Da'yarka Endrick ayaa daqiiqadii 90aad iyadoo lagu daray 5 daqiiqo dhaliyay goolka saddexaad ee kooxda Real Madrid, isagoo kooxdiisa ku hogaamiyey guul weyn.